Dad nagama dhimanin, alxamdulilaahi.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Adaygu waa alla wehelkii.
Alxamdulilah.
Ya, waxaa looma diiro, waa adduunyo, waa la helayaa.
Waa run.
Ya.
Awal caqligii aynu ku dhaqannay.
Ilaahay bay nagu rakbay luqdana. Marka in ragga laga nixiyo maaha, in loo gafana In laydin gafa maaha.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa sida.
Hantidun baana dhaaftee oo shilin noo
Maya, iyadana Ilaahay baa keenaya. Ilaahay dadaadu waa in baadhid lagu sameeyaa saxa waxa keenay, waana in meel lagu tiiriyaa cad. Dabkii hore ee ka dhacay Waaheen shacbiga lalama wadaagin sababta waxaa keentay. Kanna waa in maanta waa in meel lagu tiiriyaa. Waayo sababta waa in cidi keentaa.
Mulkiyadda guriga way ga gubay.
Haye.
Aqalka deeq bay ku jirtaa.
Haye.
Soo maad garan? Haddana alxamdulilah, xoolo danka.
Lugun baa soo gelaysay marka.
Lugun baa soo gelisay.
Gaari mugeyn ba.
2015-kii baa noogu 2012-kii baa noogu dambeysay. Ma waxa noogu dambeysay 2012-kii. Lugun baa soo gelaysay.
Hadda waxaan soo gaadhnay goobtii dabku xalay uu ka qarxay. Waxaa ujeeddada ugu weynee saaka aan u imi waxay ahayd inaannu indhaydhayno khasaaraha meesha ka dhacay, inaannu dadka iyaga la wadaagno dareenka murugada iyo tiiraanyada leh. Halkan waxaan kula kulmay dumar fara badan oo danyara oo dadkii ahaa dhibanayaashii ay meheraduu ka gubteen. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa niyaddooda wanaagsan, iimaankooda qiimaha badan iyo sida ay Ilaahay ugu mahadnaqayaan inaan dadka wax kaga noqon. Waa run, waxaan dadkaas leeyahay anigoo u tacsiyeynaya lana una baroordiiqaynaa haddaannu nahay xisbiga Kaah, waxaannu leenahay caqligii aynu ku samaysannay cuudkan wuu inagu yaallaa, inagama dhiman. Dib baynu u samaysan karraa, u dhisan karraa. Suuq weyn baa inaga gubtay maanta, alxamdulilah, qayb baa gubatay. Dee waxa weeye suuqii weynaa ee gobonnimo weynoo badbaaday, alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar walbana Ilaahay waa loo mahadnaqaa. Suuqii horeba inagaa ka soo kabannay ee weynaa ee lafdhabartaynoo ahaa. Waxa weeye Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Saaka dumarkaasi waxay xasuusiyeen dumarka Gaza iyadoo lagu laynayo, carruurtii ka maratay, guryihiina laga dumiyey, Ilaahay u mahadnaqaya, oo dad badani ay cibro u qaateen, u arkeen. Waa xaqiiq weeye, qofka muslimkaahi waa inuu Ilaahay u mahadnaqa mar walba, waa inuu dhibaatadana la noolaadaa, oo musiibadu markay ku timaaddo uu yidhahdaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu musiibadaa khayr noogu bedel." Waxaan leeyahay Ilaahu ciwad wanaagsan dadkaasi maatada ee danyarta ah. Waxaynala gudboon saddex qodob uunbaa inala gudboon. Kow, dababkan goobaha ganacsiga ka dhacaya waa in baadhid lagu sameeyaa saxa waxa keenay, waana in meel lagu tiiriyaa cad. Dabkii hore ee ka dhacay Waaheen shacbiga lalama wadaagin sababta waxaa keentay. Kanna waa in maanta waa in meel lagu tiiriyaa. Waayo sababta waa in cidi keentaa. Waxa weeye qodobka labaad waxa weeye waa inaynu casharro ka barannaa, waa inaynu casharro ka barannaa, casharro waa inaynu ka barannaa. Waa inaynu meheradahan isku dhow ee lugta keliya lagu marayo, xalay gidaarkanaa la jebiyey baa layidhi, waynu taana wax ka barannaa. Arrinta saddexaad waxa weeye dadkan waa in la taakuleeyaa, waa in loo gurmadaa, waa in guddi loo sameeyaa caawisa. Dowladdaa mas'uuliyaddaasoo dhammi saaran tahay. Madaxweynahana waa ku bogaadinaynaa inuu yimi, laakiin shaqo badan baa dowladda u taal, annaguna waa ku garabgelaynaa. Aad baa u mahadsantihin.